Dhammaan bahda warbaahintii halkan ku sugan ee Sahan TV iyo dhammaan bulshada Somaliland ee saaka, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, laba qodob oo kooban baan ka hadlayaa oo aan badnayn. Waxa weeye labadaa qodob, marba wixii kasoo yaro cusboonaadaa isbahaysigii ama heshiiskii. Cid kasta oo istidaahda goldoloolo u sameeya heshiiska isbahaysiga xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ururka Kaah iyo ururka Waaberi, haddii heshiiskaa cid kasta oo platform xisbi haysata iyo mas-uul kasta oo ka tirsan xisbiga Waddani ee aanu ka tirsannahay hadday isdhahaan goldolooloynu sameeya, waxaanu leenahay goldoloolo yeelan maaye, idmaadeerayaal ka daaya goldoloolada oo idmaadeerayaal u tudha musharaxa madaxweyne ee aynu doonayno, haddii Ilaahay ka dhigo, 13-ka Noofembar inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay u calfo. Waxay intaas u dheertay, waxaa keenay heshiis isbahaysi in la sameeyaa waa baahi inaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo keliya ku filnayn musharaxa madaxweyne codka ugu baahan yahay, oo u dhiganta dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta isdiiwaan geliyeen 1,227,000 oo codeeyayaal, inuu u baahan yahay cod ka badan codka xisbigu u baahan yahay, oo ah xisbigu hadduu samada iyo cirka maro wuxuu number one ku noqon karaa 200,000 oo cod, madaxweynuhuna wuxuu u baahan yahay 600,000 oo cod. Maadaama sidaas ugu baahan yahay, waata keentay in la keeno heshiis isbahaysiya iyo alliance siyaasadeed la samaysto, in musharaxana lala dhisto, in musharaxa ummadda Somaliland o dhan ku bahowdo, inuu noqdo musharaxii isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbahaysiga. Hadduu markii hore inoo ahaa musharaxa xisbiga Wadaniyo keliya, maanta ma aha. Maanta wuxuu yahay waa musharaxa isbahaysiga iyo isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu musharax u yahay. Nala wadaagaanu leenahay, kusoo dhawaada haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna haddaanu nahay tiimkayagii dhisayey musharaxa ee xisbiga la ahaa, maalintii maalin kasta annagu maanta guul baanu taaganaho. Guusha qura aanu taagannahay waxa weeye in musharaxii aanu dhisaynin shacabka Somaliland maanta nala dhisayaan, in haddii Eebba idmayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani maanta dhinacyada nala qabanayso. Ragga qaar ceebtood maaha, waa caadadooda inay odayaasha soo gacan qabtaa inay yaro warmeeyaan. Gabay la yidhaahda Cankabuud waxaa ku jirtay tix ka mid ah oo Salaan Carrabey lahaa. Gabayga Cankabuud tix ka mid ah oo Salaan Carrabey lahaa, tixda waxaan cashuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga caydayguma baxdiyo ceebta dabadeed, carradaba mid laga naadiyo caana baanahay, dhallinyaro cogma ogaa tashigu cadho ku reebaa, hadba tolaanu ceesh milixnahay baad nagu candhaysaaye, cabaar gibina meeluma fadhidid, cis iyo maamuus cuqla miduu u baxaa tahan caabudayn axade, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo. Raggar fariintaas ku socota waxaan leeyahay, idmaadeerayaal, haddii rag hore odayaal ahaa aada sidii aada u gasheen la ogaa, war maanta kan Somaliland oo dhan baad insha Allah dhisaysa. Marka kursiga la gaadho baa hadimooyinka iyo rag ninka waxyeelayaa soo bixi jiray. Miyadan kursigaba la gaadhin baa damcay ayaa doonaysaa marba inaad luqabataan. Ka daaya musharaxa luqabashada, ka daaya musharaxa luqabashada, ka daaya ceshiimada, ka daaya dadka kama lihini. Waa musharaxeeniyo waa la wada dhisaya, Somaliland o dhan baa inala dhisanaysee, ha laga daayo goldoloolada. Heshiiska isbahaysiguna waa sidii uu isbahaysigu heshiisku u ahaa buu u ahaa. Cid kasta taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani waxaan leeyahay, ha ku jahawareerina, sidaan horeba idigu sheegay, ha ku jahawareerina nimanka mas-uuliyiinta iyo platformka xisbiga haysta ee waxaan la garanayn iyo waxaan loo fadhiyin ka hadlaya. Idmaad reyaal ku jahawareerina. Siglanka musharaxa madaxweyne ka eegta, siglanka isbahaysiga ka eegta. Hawshiinu halkaa haddii Ilaahay ka dhigo haynoo ahaato.